Taabanan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi dowladnimada Soomaaliya dhismaheedu wuu badnaa, waa isa soo dhashay. Siyaad dabadii Cali Mahdi baa la doortay, Caydiid baa mar la keenay, Cabdilaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi baa la keenay. Aakhirkii Cabdilaahi Yuusuf isagoo baydada waa kii Garoowe ka soo degay. Nuurcadoo meesha la keenay baa la wareego. Markii dambe Sheekh Shariif baa lagu soo dhisay. Intee dowladood baa la xusayaa? De ilaa 25-kan Jabuuti waa markii 2000-e, maxaa ka horreeyey? Ilaa maxaa
Inaadeer, waxaa la xusayaa dowladdii Muqdisho iyo Jabuuti u dhalatay baa la xusayaa.
Waaye.
Dowladda fiiri, ukaadi, kelmadaasaan dhamaynaa. Kelmadaasaan kuu dhamaynaa. Cabdulaahi Yuusuf, Ismaaciil Cumar Geele wuu la diriiray dowladnimadiisii. Waa kii baarlamaanka kala jebiyey, waa kii dadka Casmaro geeyey, waa kii awoodda u sheegtay, waa kii baarlamaan, waa kii burburiyey. Tii Farmaajona wuu la diriiray oo waa kii xataa gabadhiisa Saadiq John siiyey. Waa kii intuu iscelin waayey uu yimid Xamar, yiri buur baad jebisay. Xasan Ismaaciil Cumar Geelle gabadha uu siiyey ninka ah jananka booliiska ah oo reer Muqdishaha ah, ujeedadu ka lahaa maxay ahayd? Gabadha Ismaaciil Cumar Geelle xaggee naga soo gashay? Kow, buurta la jebiyey oo Ismaaciil ku gudbanaydna maxay ahayd? Ilaa intuu Xamar yimid buu yiri buur baad jebiseen. Buurta la jebiyey maxay ahayd?
Farmaajo ka waday.
Bilada la siiyey, fiiri, bilada la siiyey Xasan Sheekh Maxamuud markuu kursiga ku fadhiistay, bilad noocee ay ahayd? Saddexdaasaa la kala sheego. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantay, Qamaray. Soo
Aniga in badan joogay, anaa in badan joogay, in yar baan ku darsanaya.
Warmuudka gal, warmuudka galde haddaaba soo gashay.
Xaggee ka soo galay? Maanta dhan baan joogay.
Warmuudka galde inaadeer.
Bal hadda Cabdiwahaab, yaa alla, Cabdiwahaab, raalli noqo. War Cabdiwahaab, hadalkii dumarkaa nala tegey. War bal ku soo bood masallaha, raalli noqo.
Laa ilaaha illa waa isnaqaanaa miyaa sii waayahay.
Iikaadi.
Horta aad baan idin wada salaamay.
Wallahi baanan garanay magaciisaan te naqamaraya daa nafsiha gari. War soco, Cabdiwahaab, soco.
Aad baad u mahadsantay, Faadumo. Ilaahay khayr badan ha ku siiyo. Soomaalina adiga oo kale haddii ay qaar badan oo adiga oo kale ku jiri lahaayeen, Soomaali hore u socon lahayd. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweyne kasta oo halkaa yimaada haddii aynu ku wada daba fayli lahayn, Soomaali hore u socon lahayd. Kii inoo yimaadaba sidaasaa loogu wada daba dhegan yahay ilaa inta uu ka degayo. Waana waxa inaga dhan ina ragaadiyey. Mid kastaana wuxuu ka shaqaynayaa siduu isaga reebi lahaa, waayo haddii dadka oo dhan ay ku wada daba fayli lahaayeen, horeynu u socon lahayn.
Waayahay, aan su-aalku weydiinaya dee, madaxweynaha lagu daba faylaya ma Xasan baa mise waa Cabdiraxmaan? Dadka u kala
Waa madaxweyne kasta, waa madaxweyne kasta oo Soomaali u yimaada. Soo arki maysid Cabdiraxmaan haddii aan tan kale waa macnaha sideedaba waxaan ka hadlayaa Soomaalidu waxay dhegaystaan, qof kasta oo Soomaaliya wuxuu dhegaystaa waxa uu isagu rabo inuu maqlo. Haddii uu wax isagu uu rabo aanad odhanin, in yar in yaraan dhameeyo, they listen what they wanna listen. Macnaha waxay dhegaystaan waxa ay rabaan inay maqlaan, waxaanay arkaan waxa ay iyagu rabaan in ay arkaan. Markaa Soomaali waxa maanta qayrkood ka reebay waxa weeye madaxweyne kastoo inoo yimaado haddii aynu ku wada daba fayli lahayn, qof Soomaali hore u socon lahayd. Marka aad baan idin salaamay, waan ka baxay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. In badan baa halkaa ku jirtay. Waxaan doonayaa inaan la hadlo Qamarey, hadalkii Faa'ise kaa raacay soo booday.
Haa, khiyaarta soo dhowo. Horta Faa'iso waa soo dhaweynayaa, dadkana dhegeysanaya soo dhawey, soo dhawaada. Horta Faa'iso waxay tiri Soomaalida waa lagu qaraabtaa. Soomaali maxay tahay? Dadka weydiisa. Soomaali waxay tahay waa annagoo dhan baa Soomaali, inta qaaradda sabanka ku nool iyo inta gobolada la gumaysta degan baa Soomaali ah, Kililka Shanaad iyo Gaarisa iyo meelahaas. Marka horta Faa'isad waxaan ku aqaanaa qof Soomaalinimada kasoo horjeedo, Itoobiyaanka u ololeysa. Sideedaba haddaa Faa'iso aragto oo qof efta ku qoran tahay haddaa aragto, Etoobiyaan u ololeeyaan iyo in halkaas loo jeesto, daaqad Etoobiya wadanka loo furo. Ismaaciil Cumar Geele oo Soomaali ah, warmuudka galbee ninkan Xasan oo muudka gal.
Haye, Xasan oo muudka gal, haye.
Xasan oo muudka naga gal. Ismaaciil Cumar Geele inaadeer, Ismaaciil Cumar Geele Ilaahay cimrigiisa ha raajiye. Warmuudka naga galbe Xasanoo, maxaa ma xoolaha raacsanta qaraf fadhiga? Muudka galde, xoolu dhaaminaa umaleey. Taleefonka waa la iska soo wada gatee, moogtaa kii ceel xataa dhaaminaa wuu soo gelayaa.
Haye, soco.
Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay cimrigiisa ha noo dheereeye, waa ninka Soomaaliya oo god ku dhacday oo gaalo iyo hiil u jabtay inaadeer, oo la kala jaraayo, oo maaragtay UN-kii jareer noo keeneen, oo maaragtay Itoobiyaankii inta laga soo geliyo, oo Cabdullaahi Yuusuf yiri Etoobiyaan geli, oo Itoobiyaanka oo Xamar soo dhex dhoobay, oo asagii dharbaxyo lagu ceyriyo, oo Etoobiya ay Xamar qabsatay, oo dadkii deganaa ay xoog uga saareen bay ku faanaysaa. Taariikh may leeyihiin horta ayaga? Taariikh waxaa leh qoftii waddankan Maraykanna ka saaray, Amxaarana ka saaray, dowladnimadii Soomaaliyana maantay salka u dhigay baa taariikh sheegan kara. Taariikhda iyada sheeganaysa maxay tahay? Mar maxay tahay Ismaaciil Cumar Geele, inaadeer, Ilaahan kugu dhaarshay, nin Soomaaliyeed oo muslina oo maaragtay dowladda Soomaaliya Siyaad Barre Allah u naxariista oo u hiiliyey, oo dowladnimo ayagoo dad yar ah askartii Soomaaliya intii dharkii laga bedelay baa la geliyey. Faransiiskii waxaa laga dhigay dad Soomaaliyeeda loo qoro, dadkii Soomaaliyeed dad Jabuutiyaan ah. Markaasaa la yiri dowladnimo waa yartiin, laynima siin kara, Soomaaliya laydinku badinaya. Annaga maanta Jabuuti waxay noo tahay halye aan ku dayano, because waa dalkaan dhisana annagu, waa dal Soomaaliyeed. Maxay tahay waqooyi Somaliland waa dalkayga hooyo, waa jeclahay, waa inay horumar gaarto. Fiir, wax yar aan soo gabagabeeyo.
Horta ii kaadi.
Wax yar aan soo gabagabeeyo dee. Haye, waa heshiis. Dalkayga hooyo anigu ma kala jeceli. Aniga maanta Hargeysa inay meesha ugu sarreysa gaarto waa rabaa, oo haddii xataa aqoonsi la siinayo dowladda Soomaaliya ka fariisato, oo aqoonsigeeda haddii ay legal u hesho intii afti laga qaado in la siiyo waa jeclahay. Dadka ku jira in afti laga qaado, waryaa gooniin rabi oo waryaan gooniin rabin la yidhaahdo. Laakiin qofaan dowladnimo Soomaaliya rabin oo Etoobiyaan u ololeynayo, oo daaqad Etoobiya ku furan tahay, oo caawa askarigii Puntland ku dhaawacma loola cararayo Ardisababa, baa wuxuu rabaa Ismaaciil Cumar Geele inuu cambaareeyo. Wallahi taas aadaa uga xumaha, aad baa uga xumaha.
Qamaray, qamaray, ii kaadi, qamaray, qamaray, dhegeyso. Cidihii kaleed eryatay oo dhanba dalkaad ka sheeganaysay, laakiin Cabdilaahi Yuusuf oo 5 sano la doortay, labadiisii sane hore ugu horreeyey madaxiisa kula jira in lasoo caydhiyo oo uu Garowe ka soo bay ahayd. Taasina ma markaa taasina maad ku faanaysaa? Muxuu xukumaysa dalkiisii maaha.
Cabdullaahi Yuusuf horta Allah u naxariisto, wuu dhintay odaygaas, hadda wuu dhintay, Allah u naxariisto. Waxa weeye taariikh baa lagu keenay. Taariikhda lagu keenay waxa weeye wuxuu keensaday Etoobiyaan. Itoobiyaanku keensaday waxay u socdeen inay wadanka qabsadaan. Asna wuxuu islahaa dadka Soomaaliyeed intay dilaan ay kuu qabanayaan. Marka laba ujeedo kala duwan bay wataan.
Ii kaadi, ii kaadi,
Asaga waxay sidee ee ku dhamaystiro ee ku
Qamaray, ii kaadi, qamaray, ii kaadi. Joog horta, qamaray. Markaa isagu xaquuqdiisii muwaadinnimo ee waddankiisii madaxweyne ku ahaa ayuu maarata ku waayayey. Ila waa kii, maxaan ku rahda, Janaal Caydiidba la soo saxeexday, yidhi xitaa Caydiid wuxuu yidhi Etoobiya Soomaaliya waa laysku furaya, xuduudkaba waa la burburinaya. Sawkay Caydiid yidhi maaha? Haye.
Caydiid Allah u naxariisto. Horta Caydiid Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin maxay tahay gaal oo dhan ka baqayso, oo Amerikaan ka baqaayo, oo Maraykan ka baqaayo, nin jabhad xoog la wato ahaa. Laakiin ninkan Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariisto wuxuu ahaa nin isku dhiibay Itoobiyaanka oo yidhi adigu imaamulo, igeeya Xamar. Asagaa garbaha laga siday. Markii la keenayna wuxuu arkay dadkiisi oo la xasuuqaayo, bakaariyo la duqaynayo, meel kasta ciidamada lahaayeen godod ka qoteen Itoobiyaankii, dadkii oo dhan buu wada dhameeyey. So marka annaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Etoobiya waa aragtay inay United Nationka u yeerato, meelaan ka baxa hala isiiyo. Shan qofaa naga soo hartay, Hawiyihii waana dhameeyeen, way cabaadeen markay Xamar yimaadeen.
Waaya, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay. Waxaan weydiinayaa su-aal, maxaan ku rahdaa, Faa'isa. Faa'isay, waxaad og tahay xilligii dowladdii Cabdilaahi Yuusuf lasoo dhisay, Cabdilaahi Yuusuf waa kii isaga oo cagadhabada Garoowe ka soo degay 3 sana sanayd. Markii Cabdilaahi Yuusuf lasoo doortay, markiisii horena Cali Maxamed Geedi buu ka shaqayn kari waayey. Haddana Nuurcaddaa la keenay, Nuurcaddana isagaabuu barasaaray. Haddana waxaynu ogsoonnahay muddadiisii isagoo hadhay haba laga eriye xilkii, haddana Farmaajaa yimi. Farmaajana afartiisii sannadoodee uu joogay ilka dhiigla iyo silic buu ku joogay. Madaxtooyada xitaa waa lagu ooday, ra'iisul wasaarihiisii baa laga kaxaystay oo ahaa Maxamed, muxuu ah wixii Xuseen ayaa laga kaxaystay. Wasiirkii warfaafinta iyo madaxtooyada waa la kala gooyey. Farmaajo tiifiyada lacagta intuu u yeedhu lacagta iska bixin jiray, oo sidaynu inaguba ugu yeedhanu iska bixin jiray. Idaacaddii dowladda iyo tii kaleba waa laga caraabiyey. Muddo kordhin 2 sannadood oo uu baarlamaanku sameeyey si doorasho qof iyo codol loo sameeyo Waxa diiday Xasan Sheekh iyo gruubkiisii. Maantana Xasan labadii sannadood isaga abaal ku qaba inuu helo. Bal iisoo koobkoob, isugu kaysoo koobkoob, Faa'isaay.
Doodii waa leexatay, haddaa meeshaa ka celinaysay aaday ku noqotay. Waa mahadsan tahay. Horta midaa idiin sheegayaa, dowladdii Imbagaasi markii lasoo doortay, madaxweyne iyo xukuumadaa meesha soo doortay. Xukuumadda Cali Maxamed Geediyaa wate. Qofka rabay Itoobiyaanka in la keenana waxay ahaayeen kooxdii Al-Shabaabka oo Indhacadde mas-uulka uu ka ahaa. Sida ay hadda Etoobiya uga isaga ilaaliso argagixisada ay gobolka u haysato Gado oo iyada u ilaaliso, oo Maraykan uu argagixisada meel walbay tagto ugu tago. Markii Indhacadda uu ku dhawaaqay oo uu yiri waxaan Sooma waddanka xuduud ma kala laha oo Adisababaan ku tukanaynaa, horta Etoobiyaan iyagaa soo galay iyagoo Adisababooda ilaashanaya. Qaabka ay ku soo galeenna Salaad Cali Jeellaa ka sheekaynaya, ha noolaataa ka sheekaynaysa. Cabdulaahi Yuusuf ma joogin. Isug, isug, Faaduma, ha iga soo dhexgelin, idinkaa dooda halkaa geyseene. Cabdulaahi ma joogin markii Itoobiyaanka hala soo gala la dhahaya. Habeenkii Cali Jeyte intay weerarka ku qaadeen Iidaale iyo Daynuuna ay soo fadhiisteen, dowladdiiyo Baydhabo joogta ay weerareen, ninka la leeyahay Cali Jeyte oo nin Xawaadlaa 12-ka habeenkii xabade ay ku socotay, Salaad Cali Jeelle wasiirka gaashaandhigga ahaa, Indha Caddana intuu bannaanka soo istaagay yiri dowladdan curdunka waa duminaynaa, Itoobiyana salaadan kusoo tukanaynaa, Adisababana waa tegaynaa. Horta Itoobiyaanka waxay usoo galeen iyagoo ilaashanaya dhulkooda, iyagoo ilaashanaya. Kow, Itoobiyaanka markay Baydhabo soo istaageen, Cabdulaahi waa la wacay, Cali Maxamed Geediyaa wacay, Salaad Cali Jeelle isla socdaa wacay. Wuxuuna ku yidhi maa naga daysaan Itoobiyaanka aa soo gelin? Waxaa la dowladdii aa burburaysa, nimankii Daynuule iyo Iidaale imaadeen, dowladdii yarta ahayd ay burburinayaan, in dowladda la badbaadiye waa. Itoobiyaanka amar waxaa lagu soo siiyey inay Baydhabo dhaafin. Nimankii saddexda guuto wateed, Salaad Cali Jeelle oo nin Abgaala ka hadlaaya, wuxuu yidhi markay ciidankii dowladda Itoobiyana, isug Faadumo, idinkaa meeshaa gasheene, dowladda Itoobiyana wuxuu ka codsaday in Itoobiyaankii mar labaad lasoo celiyo oo Gabra lasoo dhex fariisiyo madaxtooyada oo uu waddanka u taliyo oo ciidamadii Itoobiyaanka baxaan oo madaafiicdii lambar 4 lagu rakibo. Itoobiyaanka ma waxay shaydaan noqdaan markuu Cabdullaahi joog? Taas waa qodob. Waxaan ku noqonayaa Maraykan buu Caydiid la dagaalamay 37-dii dowladood markay noo imaadeen oo ay magaalada Muqdisho imaadeen. Sababta Maraykan loola dirira maxay ahayd? Waxaa lagu yidhi Caydiid waxaa samaysaa golihii deegaanka si aan Soomaaliya ugu samayno dowladnimo iyo system iyo sharci. Waa inaad samaysaa golihii deegaanka magaalada Muqdisho u samaysaa. Caydiid wuxuu diidanaa inuu sameeyo golaha deegaanka, sababtaasuuna ula diriiray Maraykan ee ulama diririn gaalnacayb, ulama diririn wax kale. Caydiid wuxuu jooga Feerfeer maalintii Maxamed Siyaad Barre waddanka laga saaraay. Hubka uu ku dagaalamayana Etoobiyaan buu ka soo qaatay. Qabqabla aanan Etoobiya u tegin oo hub ka soo qaadanina ma jirto. Waxay ula dirireen Maraykanka dowlad nacayb, waxay Itoobiyaanka ula dirireen dowlad nacayb, waxay Farmaajo ula dirireen dowlad nacayb, waxay Cabdulaahina ula dirireen dowlad nacayb. 2012-kii dhulka Soomaaliya waa joogay, laakiin dowladda Soomaaliya ma joogin. Markii la yiri dowladdii Soomaaliya haddaana hadda kumeelgaarka laga saarin oo Midowda Yurub iyo Maraykan iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay dadka been u beenguurin, oo la yidhi haddaana kumeelgaarka laga saarin dowladda Soomaaliya booska waa ka baxaysaa, Somaliland waa u gurmatay oo Allaha u naxariistee Siiraanya waa u gurmaday oo dowladdii Soomaaliga kumeelgaarkii buu ka saaray. Muxuu ku xiray marka? Shuruuduu ku xiray in wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland la furo, kow, inaan mashaariicda la siyaasaday.